Adeerra waanu ah hadda ogaada. Dhaybar, dhaybar, Faarax Garbiye, dhaybar, ma garanaysa? Markaa ilma adeerayaa sabaysta wuxuu ku leeyahay guddoomiyaha guud ee beesha Subeer Awal. Waa ninkaa dee aad aragtaan horta inay ba'day oo rogmatay oo ay googo' tahay oo aan waxba inoo hadhin, taasay inoo caddaynaysa. Waayahay, markaa ilma adeerayaal, waxaan leeyahay ciddii imikaba u foodaa dadka noocaas ee mukhbaaradda u ooyaya, ee qoomaluudka u ooyaya, ee kiristanka u ooyaya, ee inala ooyaya, inaad ka fogaataan oo ay xusbigaa Kulmiye layaa laydinku agarag. Waa wixii cidhibta reer Sheekh Isxaaq doonayaan la hadlaya. Cidhibta reer Sheekh Isxaaq ciddii doonaysa ha ka cararto. Bal ilmaadeerayaal, inta calaamooyin ee uu inoo keenay eega ee aan laga sheekayn karayn. Bal Jaamac Muse Jaamac halkan uu inoo taagan yahay waa qoomaluud. Wuxuu yidhi hay-adda dhaqankaan haystaa, waa lagu magacaaba. Bal hadda eega waxa meesha jooga iyo dowladdaba isagaa maalgeliya. Waayahay, kaasi waa mid hiddo dhowr meeshan lagu dhahdo. Hablihii yaryaraa khamrigii baa la baray, xashiishadii baa la baray, nimankaa cadcad iyo nimankaa madmadow ee gaalada ah yaa buula loo sameeyey, iyaduna waa taa. Waayahay, Abaarso diinta masiixidaa laga fidiya, Kristan baa halkaa ka taagan Hargeysa, reesha Isxaaq. Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay ciddii aan ku arkaa waa kaa. Waxaan kaloo halkan idinka sheegaya, waxaan kaloo halkan idinka sheegaya, shacbiyow, ama waxaa noqda ama waxaa baabi'iya, waa labadaa un. Ama waxaasaa wada noqonaysaan qoomaluud iyo masiixi iyo kiro iyo rental midhan iyo diinta iyo biyogelin uunba idinku dhacayso. Ina bixi inankiisa yaa wadooyinka idinku kufsanaya haddaad doorataan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inanka yaraa dameer farow waad arki doontaan. Saakasta meeluu galuu leeyahay, wuu ogyahay aabihii inuu bilaanigis yahay ee beertii Cismaan Dacis reefas uu guranayo. Waayahay, bal aan idiin saaro ugaaskii guud ee beesha Samaroonoo hadlay. Bal wuxuu ku hadlay iyo siduu u hadlay. Samaroonay, ugaaskiina waa kaa, waa dabadmeer. Waxa idiin hadhay garan maayaanu korana khalaana ka saaray dila. Marka ridaan ugaaskiina ugu yeedha waddanka. Sug.
Magacaygu waa Ugaas
Sug ugaas, sug.
Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi. Maanta waxaan halkan iskugu kulannay qoladan saxaafadda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan dhowr qodob, saddex qodob baan idiin sheegayaa. Marka hore, Somaliland waxa weeye waxaa ka socda waan la soconnaa, doorashada socota waan arkaynaa. Isbedel ayaa loo baahan yahay, shacabku isbedel bay u baahan yihiin. Maamulkii hore wuxuu dib u soo geystay waad ogeydeen, waxa halkaa wax la marayana waad la socotaan. Waxaan dadkayga ugu baaqayaa inaan isbedel u baahannahay oo aan u baahannahay in musharaxiinta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi ay labadaa nin, madaxweyne iyo ku-xigeenkiisuba, aad taageertaan, si buuxda loo taageero, isbedelkaa la raaco ayaan u baahannahay, wadaniga in la xoojiyo. Marka shacabkaygana waxaan leeyahay, marka uu Ciro iyo kooxdaas ay qabsato, inay cadaalad ku dhaqanto oo ummadayda cadaalad bay u baahan tahay. Tabashooyin badan baa jiray, marka inay noqdaan kuwii hawshaas qaban lahaa ayaan filayaa, insha Allah. Isbedelka khayr Allah siiyo, khayrkaasaan inagu soo ducaynayaa. Nabadgelyada ilaashada, wanaaggeena hala ilaaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shiidkiiyuu ka baxay, waxa shiidsayaa waaye. Walaalow, ninka Daaroodka markuu madaxweyne yahay waa noolaana beledkan, askarta waa noolaanay, waa noolaana.
Waa dhegaysateen baan u malaynayaa, waad aragteen. Eeg, ugaaskii dhammaa ee guud ee Samaroon ayaa dabadmeera yaa ka dhigay Korandhakle, waayo waa dib jir baalashlaa. Buur Madow inta loo bariyey waad iga arkay. Buur Madow ninkan waa nin islaam oo wax bartaye. Buur Madow isagu waa gaan, waa gaan isagoo kalaa. Wuu ku soo galay, abtiyaashii buu caayey, wuu fadareeyey, waxbuu ka soo qaaday, wuu ku soo galay, sabaystaa bariis kale hortegey, wuu ka tegey. De waa kii siduu u hadlay aad arkayseen. Waayahay, markaas Soomaali waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay Soomaaliya, horta waxaan haystaa waa waxaa nin dib jira oo le kaalay ciraay aan legdanay. Waxa horta aad mudane ugu yeedhaysaan quusan maysaan. Anigu goorta quusanaysaan baan weli isweydiinaya. Goorta quusanaysaan aad mudane ugu yeedhaysaan, anigu waa yaabana. Weligay madaxweyne uguma yeedhin, mudane uguma yeedhin, waayo wuxuu yahay baan qaan. Meeshanna mashruuc buu kusoo qaatay inuu baabi'iyo. Waxaan kaloo u sheegayaa Maxamed Xasan Dalab iyo dirkiisii inaad diyaargarowdaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Dhulkiinni gacantaanu idinka gelinayna, insha Allah bismillahi kariim. Geela ku jira iyo waxaana waa xaqaagii weeye, ogow. Yaa geela ku jira iyo wixiisu waa xaqaagii, ma garanaysaa? Waayo kuwan yaryaree ilma Cismaan Daxs way bayactamayeen, hadaad hunguraysay noo bixeliyo naga iibso, waxaasay ku hadlayeen. Way qanceen. Ninka aan qancayn waa Maxamed Xasan Dalab iyo ilmo Goodir iyo dadkaasaanu leenahay u diyaargarooba wixini. Waa in maalinta Arbacada, Khamiista waa inaad dul degtaan, waa inaad dul degtaan, waa inaad dul degtaan. Waayahay, midda kale, ninkii masaajidka ku xaara ee Ilaahay ka xishoon waayo ee Xamar joogay ee masaakiinta magafa ka sarfaayfay, alla marka u soo qora masaakiinta ka sarfayfay magafe ee masaakiinta diira dib igu soo raafa 30,000 siiya iyo oo maanta leh nin iyo cod. Hadda waa dadkaa uu kala kaxeeye, waxa isagu samaystay. U malayn maayo masaajidku xaara xabaala dhex fadhiisto in Soomaali isu imanaysee. Ilaahay kaa kaxeeyo, Ilaahay baanu kuu barinay si xun u googo oo meydkaaga dhulka laga fujin kari waayo. War waxaa maato ooyeysa miyaad arkay? Waxaa maato ooyeysa alla calaama kayfiyo. Waayahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Markaa wacyigelintu waxay ku saabsan tahay saddexdan casho oo aan la hadlayaa ummadda reer Shixisaxaaq baan la hadlayaa. 91-kii ilaa maanta yaa idin baabi'inaya nimankani. Yuhuud madax guurtidaan ugu gelaya, anaa ugu gelayey, anaa ugu gelaya Korondhaqliya. Waxaan markay tagaane anaa ugu gelayaan diriri isagiiyo aabihiisiiba iyo dhaybarada u xidhanba anaa ugu gelaya. Wallaahi inaan daayay mootay, ya inaan daayey ama inaga yaray qaxiyeen ya ceelkii Burco, ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa waa in Samaroon ay ugaaskiinni waad aragtaa dabeedmeerka. Waxa weeyaan maalinta uu ka tago waxa yaalla Somaliland la wada leeyahay. Waxaan arkayay khudbadihii iyo wixii baleege inuu beenawaadkay baan idiin sheegaya. Cali Khaliif ku hadlayay ayuu kuleeyay gar bay ahayd. Hadda waa ninkii wixii lala qortay lala saxaynaba lagaga saxeexday dhasbiinka ku riday. Kan isaga layaa profesorku isagu waa midhan yahay, laakiinse ninka seriouska ahaa Cali Khaliif buu ahaa. Serious Cali Khaliif buu ahaa. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka subaashaa imiga gurtay. Waxaan saaka idiin sheegayaa Waxaan saaka idiin sheegayaa, maraaqiibtan la hadlayaa oo aan leeyahay arrinkaa haddii aad isku daydaan oo aad musuq maasuq aad ka qaban weydaan, aad ku sii daysaan oo korandhaqle, waayo lacag buu walwaalayaa, foojariyu samaystay ogeydeen. Waxaan dee laga cunay markee laga codeeyey, waxaan laga cunay ee laga codeeyey waynu aragnaa. Marka waxaan idiin sheegayaa waa in qof walowba halkaana bambe aad ku sidataa, halkaana godkii aad ku ridaysaa, godkii sanduuqa, halkaana bambo waa inaad ku sidataa, waayo waa geeri iyo nolol, inaad dhimataan iyo inaad noolataan oo xalaal ku noolataan oo dulmi ka baxdaan iyo nin hamrasho iyo nin u shaqayn iyo nin qaar golo yaroo annagoo reerka yagaan galamsaa dee siyaasiyiintii reerka oo waa sidanoo waa sidanoo waa sidan.
Ay ku jirtaan.
Haa, wado dee. Haa.
Ya.
Wado, wado.
De waa salaamada Soomaalida, waa salaama dhammaantood. Inaan haddaan mudayahay waan la socday. Waxaan ku iri, waxaan ka bilaabaynaa halkii Xamar ee magaranaysaa dhibaatadu taallay ee Soomaalida waa maaragta ay ku baaba'day. Ninkii miskiidka wax la galay isagu deeqadii uu sheegayo dadka ku sheegayay ayuu maanta ku jiraa. Waxay maryo dhiig la kala furteen ninkii Axmed Madoobe ee Kismaayo haystay ayay maryo dhiigeedu kala furteen. Halkaa waa lagu kala guuray. Ninkaas wuxuu yidhi anaga waxayga iska qabsanayo, hawsheeda iska galaya. Xamse dhinac, Xamse warab, Imaaraad warab, Kenya warab, halkaasi way dhaqaaqday, taasi way dhaqaaqdo hadeeto fantashiru fil ardi wey. Waxaa kaluu sameeyey, waxaad ka hadlaysay iminka dhul iyo waxan iyo aqaluu jijibiyey. Miskiid baa ka bixi waayey. Miskiid aqal walaalkii wuu degan yahay magaranaysa agteeda miskiid ku yaallo 93-kii wax ka horreeyey la sameeyey ayuu cagaf cagaf usoo diro burburiyey. Waa ninka miskiid burburiyey. Ummadda markuu beenta u sheegayo, uu munaafaqada u sheegayo, miskiid madaxtooyada ka dhex ku dhex yaalla ayuu ka hadlaa sidan iyo sidan iyo miskiidkii banaanka ku yaallay ummaddu madrasada ciyaalku ku dhiganayeen ee ummaddu ku tukanaysa ayuu minaaradii cagaf mariyo burburiyey si uu u qaato mashruuc uga dhigto. Ninkaasi dee khaatumadiisii wuxuu cadaab baa saaran, cadaab ayaa saaran. Ilaahay baa dee garanay gaajo aan dhulka iyo cirka jirin buu ayuu Ilaahay ninkaa saaray. Dee hawiyuhuna iyaga abaalkoodu waa marka dhinac la eego iyaga lahaa shalaytoo Farmaajo ka soo bax, vilada ka soo bax, waa Mareexaan, waa ka dhisay, iyagaa ku hay. Wixii uu sharci soo saaro, haddii qof la cashuurayo reer Xamarun buu ku dhacaa, haddii wax kale lasoo sameyn reer Xamarun buu ku dhacaa, haddii faqayda reer Xamar unbuu ku dhacaa. Masiibada iyaga ayaa isku geystay kuwaas. Horta Ilaahay ka gargaaraan leenahay dee haddana ku seexmoonane. Ilaahay ninkan miskiidka wax la galay ee ummadda sidaa u dhibay ee halaagan Ilaahay ummadiisa ha ka qabta ayaan leenahay isaga. Waxa kale uu sameeyey oo igaga sii daran, wafdi ballaaran buu u soo diray SC. SC muxuu u qabtay? SC soo kii lugta hayey, SC soo kii wax walba iyadoo sidaa dhibta ugu dhacday, waa kii afka ka marsada kasii jeestay, waa kii waxbuu qaban waayey, waa kii lahaa isa soo raaca, waa kii xitaa kubad ciyaarkii yaraa dhalinyarta kubadda ciyaaraya waa kii u diiday. SC meel uu maaragtay wax ugu qabtay haba yaraatee ma sheegi karo. Maanta wuxuu doonayaa SC inuu magaca Daarood, yani Daarood ahaan, Puntlandna waata kaa tagtay, Jubbalandna way kaa tagtay, markaa kuwa ugu jilicsan wuxuu moodayaa inay SC jilicsan tahay. SC na dee horaa ugu sheegnay oo nidhi waa SC, cidna niima maqno, cidna niima qodno, idinka ayaa iskaafihi kare. Walaa Isxas Sheekh baan jeclayn, walaa cid kalean jeclayn, idinku iskaafi ayaan hore ugu sheegnay. Marka SC maanta danteedii ayaa maanta halkaa soo joogsato. Waqtigaa ballaaran wuxuu doonayaa inuu magaca Daarood SC halkaa uu ka geliyo ayuu doonayaa. Fardiyana waan dhegeysta khudbadiisa, wuxuu waxaa laga wada hadlayo dan Soomaaliyeed waa inay noqoto, dan Soomaaliyeed loo wada dhan yahay waa inay noqoto. Laakiin khiyaanada Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ninka miskiidka wax la gala khiyaamo weyn buu wadaa isaguna. Waa inay dadka caqliga leh ee garaadka leh Ee garaadada leh, ee wax culimmada leh, waa inay inuu Xasan Sheekh waxba u soo wadin uu wax ka saxeexanayo, waa inay ogaadaan. Raggaa waa raggii shalay toole lahaa SSC keligeed isma taagi karto, keligeed isma taagi karto, ee waa inaa Somaliland maxay kadesa lagu hayay. SSC baan la hadlaynaa, waxaan leenahay waxa uu ninkaasi munaafiq ee miskiidka masaajidda jajabinayo ee xabaalihii ka bixsan waayeen ee ummadda uba ka yar ee maaragtay iskoolka tegay dhulkoogii burburiyey, ninkaasi warkiisu war sugan maaha. Intaa inuu nimarsadu doonaya ha ka yeelina, dantiina garta. Hadda maanta godkaabaad ugu dhacdeen, Daarood oo dhan baad dhabarka ka jibiseen, Daarood oo dhan ayaad dhabarka ka jibiseen. Iyaga intaabaan tahay Firdhiye iyo garaadada war soo jeeda, ninkaas waxbaa u saxeexina, wax alla waxaad u saxeexaysid ma jirto. Shirkii uu Madaale uu ka qayb geliyay idinka nigama qayb gelin, kubaddii lagu ciyaaray Xamar idinka waa ninii diiday. Wuxuu naga jecel yahay ninka maareeya in xashin halkaa fadhiy, waayo lacag baa lagu qaataa, kuwa khaynimaday ku jiraan, kuwaa uu naga jecel yahay. Nima ogola, nima jecla. Hamoodin inuu adiga Firdhiye iyo kala jecel yahay Deni, Firdhiye iyo inuu kala jecel yahay Axmed Madoobe, nima ogola, nima jecla, waa been waxaas. Idinku sidaa baan ilahay raggaa ni yimidena salaamullah calaa xujaaj undhaha, salaamullah yaa Sayid Cabdalla, waa inaad tidaahiin. Halkaa kuwaa baan kaga baxa. Waxaan u imanana halkan Habar Jeclay yorese SNMta maaragtay meesha maaragtay Hargeysa waxa ka dhacay Hargeysa, nimankan Oromada maaragtay meesha jooga iyaku ma jecla in dad kale ay qabsadaan, miiting qabsadaan, in ay dad kale meel kale ku shiraan ma jecla. Iyaga oo maaragtay Habar Jecladii shalaytooda isaga maaragtay badbaadisay ee ragga buurta ka soo saartay, markay yidhaaheen sidaabaa maaragtay aanu garanay hubka qoryaha iyo raggii ka dhigtay wuu ammaanayay shalay. Haddana maanta markay halkan Burco ay ku shiriyeen ay yidhaaheen annagaa iska shirayna, waa kii weerar lagu qadee meeshii sidaa loo qabo. Marka isagu toodu way socotaa oo Subeer Awal way shirayaan, meesha doonaan ba ha ku shiraan, way shirayaan. Laakiin Habar Jecle matee lagu dhigtay maalinta ugu dambaysa ay yidhaaheen annaga waxaan taabacsannahay xisbiga Wadani baan taabacsannahay maanteeda iyo meelgood.
Maanta soo ma ogid Habara Wal inay ku shirtay kuwii uu samaystay Habara Washii Oromada ahayd?
Haa dee Habara Washi Oromada ahayd baa meel ku shirtoo dee sidaa loo gelbinaya oo maarata hareeraha laga joogaa. Kuwa cid kale oo meel kale ku shiraysana waa diiday. Shalay baan ku dhegaysanayay Doctor Dubbado markaan lahay war markuu sidaa nagu sameeyey ciidamadiina SSB da maxaad u qabsan weydeen markaa?
Meye. Oo maxaa loo eeg? Waxay ku leeyahay waa ciidamo madaniya oo reer ku leeyahay, reerkiina waxaana lagu samaynaya ta isu kay qaban weyday waa taa dee.
Haa dee
Ilaa maaha dowlade, waa dowlada, waa ciidamo reereede.
Haa.
Soo kan reerkii sida loo baabiinaya maxay u soo geli waaye uuro?
Waa ciidamo reereed oo waxa maaragtay ay raggani meel baa la eegaya, waxaa leeyahay intaa fidnad buu wadaa, fidnadii uu meel kastaba la maray, waa uu Boorama halkankaas uu meel kastaba geliyey ayuu tanna ka haddii SSB du ay maalintii wax samayso balaayaa dhici lahayd. Ma waxaad aragtay inanka waaka isagoo meesha iska socda waa la shiiday yidhi. Eeg.
Isaga ishiiday, isaga abtiya ishiiday, isaga ishiiday.
Isagaa haa masabidaada xamashaday leeyihiin, isagaa isa shiiday, isagaa rasaas isku aanay wixii oo dhan buu dad kale inuu cambaarayn uga dhiga doonaya. SSB na hadday maalinta halkaasi soo joogsadaan waa la dhanna weerare, waa kan dalku dagaal buubu ku jiraa buu dee
Waa intay raadinayeen.
Waa inta ay raadinayeen, waa loo qaboojiyey. Ma waxaad aragtay xisbigii dhanaa ee wadanka xisbi xaakimo dadka shiiday
Oo mucaarad oo mucaarad isu bedelay, mucaarad isu bedelay.
Mucaarad isku bedelay. Ay Oromadiina leedahay, Oromadan Hargeysa ka dhaxlaysaa ka yaaba anigu waa meeshu maxay noqon af iyagoo Oromo af Oromadii bay caadi ku hadlayaan, ay ku leeyihiin xisbigii Kulmaye, Habara Washi walaashay aha, walaalahaya, waxaabay ku hadlayaan.
Abti dee abtiyow aan kuu sheegee, soonigii kaaga shekeeyey reerkii la odhan jiray Nuux Ismaaciil ee reer Xuush oo ay qurac yaryar bay ku shirayeen, qurac yaryar. Dabadeed hadda waa asal Hargeysa oo le ninkan korankaas ka kaxayno, ninkaa cirayno wax inoo qabanaya, oo Oromana Hargeysa sidaa ugu dabaal degayso in hor imisaan ku idhi Isaaq waa la qabsaday, reer Isaaqii reer Hargeysa oo dad kalaa qabsaday. Wada wadaabti.
Dee, Waxaan hogaaminayaba waa sac gabileod kaarkiisii soo saartay oo halka soo dhigtay. Wuu ka naxay dee taas. Horta aaladaad ku iftiimisay halkaas tooshka projecteerka aad ku iftiimisay kaas wuu ka naxay oo imika wareerkaabaa haysta, wuu ka dhammaaday. Ma waxaad aragtay qolo tiri isku soo wada baxo ha baroorano magata isqaawino? Inaa ilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Aan isku soo wada baxa, han baroorano, han isqaawino, wallaahi ayay meeshu taagan tahay. Dadkaasi dhinacay u socdaan iyo dhinacay ka socdaan, malaha dadka daroog baa la siiyey ama waxbaa la waraabiyey, si ay yihiin iyo si kalaba lama garanayo. Markay halkaa ka hadlayaan way isbedilan yihiin inay xaaraan ka dhargeen, xaaraantii ummadda magaranaysa intaa oo sanadood ay cunayeen inay ka dhargeen, wixii ka dhex qarqarxayo ayay meeshaa tilmaamaysaa. Ma keligood baa le Somaliland? Keligood miyay leeyihiin? Ummad baa la leh, Ciisaa la leh, Gadabursi baa la leh, Gabooyaa la leh, Foqoshini baa la leh, cid kastaa meesha ku noolmaa. Sidee laabta maanta ugu garaacayaan wadanka wadani baa ayaa maaragtay soo baxay marka la yidhi iyo wadani markay arkaan mitigo, sidee waxaan oo dhan u odhanay? Ma iyaga keligood baa meesha leh? Marka reerka caynka iskaawiya bay gaadheen, iskaawiya kii ilaahay meesha korondhaxa aad odhanaysana wuxuu yidhi cirna dixda ha igu soo dhaco. Eeg, bal caqliga intaa leh, cirna dixda ha igu soo dhaco, waa iska kee celiyey. Waxaasi bay dadkaasi dhegaysanayaan. Dadkani waa dad dhinac u socda, dadkani dhinacay inay fiyuu yihiin in kale la garan maayo. Qabyaaladdu hadday ku kiciso, dee qabyaaladdu hadday mar kiciso, dee wuxuunbaa indhahaaga waxbaad ku arkaysaa, laakiin tani indhala-aanta ay meesha ka socota waa si kale oo la garan maayo. Waxa ay kutusaysaa Doctor Dubbadow inba habar ugu dhan ma xuma, inbaa caafimaad qabta, inbaa dalka ka naxaysa, inbaa garanaysa dhibaatadan meesha taalla, inbaa garanaysa inuu dalku wareegay Oromo iyo u wareegay jin iyo obal, inbaa garanaysa inuu ninkan Somaliland curyaamiyey, inbaa garanaysa inuu Somaliland dar ka tuuray. Inta wanaagsan ee aqliga leh ayaa waxaa garanaysa. Inta dulliga ee caadaqaataha ee Somaliland aan ka naxay weeyaan waxa maanta boga iyo laabta iska garaacay. Dee waxay kuu tusaysaa isagii ciyaalkiisii iyo sidoonka leexsan ayaa rasaastooda meel la galay siday fidnadu kiciyaan. Marka waxaa leehay xisbiyadan, xisbiga Wadani balaagaa eed sheegtay wey, balaagaa eed sheegtay waa inay sidan balaag meesha u taallo.
Nacam.
Ha, qadiyadda damba hadday sida noqoto siday noqon doontaa? Ninkaa Muusene intuu ciidamada iyo waxaa haysto dabagal iyo balaayada intuu haysto inuu meeshaas ka tega ma doonayo, ee waan helay inuu yidhaha buu doonayaa. Marka waa inaad si taxadir leh oo taxadir leh oo soo jeeda oo foojigan waa in arrinkaasi balaankii labaad la dhigo. Hadduu waxaa sameeyey maxaa falaa? Hadal looma baahno maanta, waa kala guur.
Walle waa kala guur.
Dam ama dahab ama Ama ninkan ha dhaqaaqo ama ha dhaqaaqa ninkan, ama Somaliland way duntay de oo hadeeta waa baaqa iyaga ciilqabaa ladhaa ninkan ciilqabe weeyaan.
Nacam. Iga walla abtiyow, sanad dambe hadduu kora dhaqla yimaado, sanad baad sheegaysaa, bil inaan la wada joogin.
Bil baad sheegaysaa ee 2 toddobaadnimada jooga. Ciilqabo weeyaan oo ciilqabo weeyaan. Ma ninka caqligiisa yidhi inuu dulli yahay uu ciil qabo? Ma ninka yidhi raggii Habar Jecla ahaa ee uu berigii saamaxay ee yidhi waan dib baan maxkamad u saarayaa raggii ragga laayay, kuwii magta bixiyeyna iyagana waa ku darayaa ninkii oo halkuu ka yidhi? Burcuu ka yidhaahay, soo maahay?
Ah.
Soo Burco kama oga?
Nacam.
Ninkaasi ninka sida halkaasi Burco ma habar walbaa gasha?
May.
Waxaa gala dee qoladan u sheegan cadowga gudaha, soo maa?
Ahey.
Raggii halkaasi inuu xiniye uu wax isku hubo uu dadkan dadka mooda inuu isagu ninba garabkiisa uu ka eegi, halkaa isagoo joogaa yidhi kuwii marka bixiyey iyo kuwii ragga laayay iyo kuwii shirka galayba waan xakumayaa halkaas. Yani baashu cajaayib, halka uu xiniyihiisu isla joogo, halka uu isla joogo waa meel dheer.
Sax.
Taasi haddii ay arki waayeen raggaasi.
Raggaa la loolamaya ninkaa taa hadday arki waayeen, wuxuu isku hadlaynayo wuu hubaa ninkan inuu waxaan ay hadal un tahay oo raggan uu shaqo ka qaban doonuu hubaa. Waa inay raggan isdiyaariyaan. Hadday isdiyaarin waayaan, annagu aaladan baa ka fadhinaate. Aaladan baa fadhinaa. Waa lagu kala dhacay. Hadday isdiyaarin waayaan waa sidaa.
Nacam.
Waxaa soo saartay ogaaskii guud ee Samaroon iyaa soo dhigay ogaaskii guud ee Samaroon ilaa iyo caalaleyda, ilaa iyo caalaleyda inkaar ninka ku tuuray iyo Kulmiye ilaa iyo caalaleyda iyo ogaaskaa guud. Ogaaskaa guud rasaas buu kaga saaray dalka. Isaga iyo ogaaska guutolkii ayaa isku raacay ninkaasoo rasaas dalka kaga saaray. Sidii buu noogu maqan yahay.
Waa run.
Soo ma garan? Ninkan dilaalkuna waa xariif, waa xariifoo dilaalku waa kii erey iska tuurtay. Ninkii garaadku waa sidaa, waa kii.